الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximah llah. Waxaa inoo dambeeyey oo sheekhu uu ka hadlayey saxaabada iyo khilaafadooda ayuu ka hadlayey, inay ahlulxadiid aaminsan yihiin. Oo macnaha wuxuu ku jiray in ahlulxadiidka iyo ahlu sunnuhu ay khilaafada saxaabada intoodii khulafada noqotay ay aaminsan yihiin. Adiladii laga qaatayna sheekhu markaa oo tusinaysay khaliifnimadooda tusinaysay ayaynu ku jirnay. Gaar ahaan waxaan ku jirnay isagoo fiqradan ka hadlaya oo fiqradan ayuu ka hadlaya. Wuxuu lahaa adiladii fiqrada 55, 54aad baa wuxuu u deliishanayey khilaafada saxaabada ayuu adiladeedii waday. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi qolo ka hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo duulimaad uu Allah ugu yeedhay ka hadhay baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi nebiga: fain rajacaka allahu ilaa taa'ifati minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwan inakum radiitum bilqucuudi awala maratin faqcuduu maca alkhaalifiin. Aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya ayuu daliilinayey. Waxaynu sheegnay shalay toole horta qaabka uu u daliishanayo sheekhu. Wuxuu leeyahay aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii nebiga ka hadhay duulimaadkii Tabuuk, duulimaadkaasoo Ilaahay uu ugu yeedhay, buu Allah waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, haddii Ilaahay ku soo celiyo ood koox munaafiqiintii kaa hadhaya xaggeeda u soo noqoto oo idan ay ku weydiistaan inay ku raacaan oo duulimaad kale ay ku raacaan, waxaad tidhaahdaa: ima raacaysaan weligiin yaalihiin, cadow aan la dagaalamayana la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay kolkii hore ayaadun raalli ka noqoteen inaad fadhiisataan ood hadhaan. Mar hadday saas tahay, weligiin fadhiya, kuwa hadha ee dumarka iyo carruurta abaad la fadhiyaysaan. Aayaddaas marka wuxuu leeyahay sheekhu, markii ay dabeedna nebigu uu damcay inuu duulaan tago bay nebiga la kulmeen oy nebiga u yimaadeen. Waxay weydiiyeen inay raacaan oo idan bay weydiiyeen si ay duulimaadka ugu raacaan. Kolkaasuu nebiguna uma idmin oo waa diiday, uma idmin oo waa diiday. Ayib, kadib baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey kuwii hadhay ee dagaalka ka hadhay ee la reebay baa waxay idin dhihi doonaan markaad qaniimooyin xaggeed raadsataan si aad u soo qaadataan, nadaaya aanu idin raacne. Waxay doonayaan Ilaahay hadalkiisii inay beddelaan.
Hadalkaa ay beddelayaan waa kee? Waa kii macnaha waxa weeye Suuratu Tawba oo lan takhrujuu maciya abadan. Hadalkaas inay beddelaan bay doonayaan. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, hadalkaabay rabaan inay beddelaan. Waxaad tidhaahdaa na raaci maysaan, sidaasuna Ilaahay yidhi oo horay uu noogu sheegay. Waa aayaddaa Suuratu Towba, waa su sheekhu u wado. Allah marka ayaa sidaa horay u yidhi. Waxay idin dhahayaan, war maahee, Ilaahay nooma diidine, idinkaana xasdaya, xasadka naga daayo oo aanu idin raacno. Mee waxbayna fahmaynin. Ayib, waxbaysan fahmaynin. Sheekhu marka meesha uu ka soo saarayo haddana markaasaa waxaa lagu yidhi buu leeyahay, Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa kuwa hadhay oo acraabta ka mid ah, waxaa la idinku yeedhi doonaa qolo dagaalyahan ah oo dagaalkoodu daran yahay. Kuwaas ayaad markaa waxa weeyaan la dagaalamaysaan ilaa intay ka islaamayaan. Hadday marka ay ku yeelaan, haddaad yeeshaan, Ilaahay ajri wanaagsan buu idin siin. Haddaad jeedsataanna, saad horeyba ugu jeedsateen, cadaab kulul buu Ilaahay idin cadaabi. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, meeshuu ka daliishanayaa halkan wey, wuxuu yidhi kuwii nebiga xilligiisii joogay buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi, yacna waxa weeyaan wuxuu yidhi waladiina kaanuu fii cahdi nabiyi, kuwii nebiga xilligiisii noolaa baa waxaa lagula hadlay aayaddii baa lagula hadlay bidaalika, aayaddaas hore ee nama raacaysaan cadowna la dagaalami maysaan ah baa lagula hadlay markay ka hadheen nebiga. Ayib, nebiga markay ka hadheen, nebigana calayhi salaatu wasalaam duulimaadkaa ka dambeeyey umaba bixin buu leeyahay. Ayib, duulimaadkaa ka dambeeyey muusan u bixin. Marka waxa hadhay buu leeyahay munaafiqiintii qaar ka mida baa joogay. Nebi Maxamedna wuuba reebay oo wuxuu yidhi aniga weligeyn bay raaci maysaan. Khilaafadii marka Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayay yaa soo hadhayoo kuwii soo hadhay ee munaafiqiinta ahaa baa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inay yeelaan. Hadday yeelaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, hadday yeelaan ajri in yacni waxuu Ilaahay siinayo, hadday yeelitaankooda ka tagaanna cadaab kulul inay leeyihiin. Arrinkaasina waa ogeysiin Ilaahay xaggii ka ahaadayoo khilaafadooda uuna ogeysiinayo buu sheekhu yidhi. Soo ma aragtaan? Halkaasuu u daliishanayaa. Wuxuu ka dhigayaa marka meesha khada uu kaga jiro waxa weeye, horta waa fiqi aad u xeel dheer weeye. Isaga keliyana ma ahee, waxaa ku raacsan alimaam Ashaafici iyo Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Xasmi baa ku raacsan, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu Minhaaju Sunna ku sheegayo. Waxay noqonaysaa marka sidan haddaan ku wadno daahirka in ay soo degtay kolkii hore aayadda Suuratu Towba kaga hadlaysa munaafiqiinta, inay ka dambeysay marka Suuratu Fatxi aayaadkan ku soo degay inay ka dambeeyeen. Saasay noqonaysaa, waa qaabku sheekhu u wato. Marka wuxuu leeyahay Suuratu Towba intii nebigu wuu diiday munaafiqiin inay raacaanba. Cidda marka lala hadlayo muxuu ahaa waxa weeyaan saxaabada buu leeyahay. Ayib, ile waxaa ka dambeysay buu markaa u wataa suurad, yani fiiri, wuxuu yidhi falama laquu nabiya yas'aluunahu alidna fi lkhuruuji lilqaswi falam ya'dan lahum, unan u idmin, Suuratu Tawba una ugu idmin, ayaa anzala Allahu, Ilahay uu soo dejiyey buu leeyahay. Soo ma aragti? Mana ahayn oo Suuratu Tawba waxay ka hadlaysaa nimankii ka hadhay muxuu ahaa duulimaadkii Tabuuk. Duulimaadkii Tabuukna sanadkii sagaalaad buu ahaa, wax dagaalihina kama dhicin. Ayib, meesha marka waxa weeyaan laga hadlayaana oo nebiga Alla uu ku leeyahay haddii aad soo noqoto Ood koox munaafiqiintii ka mid ahee kaa hadhay ku soo noqoto, idan ay ku weydiiyaan inay ku raacaan, diid oo waxaad tidhaahdaa: "Weliga i raaci maysaan, weliga i raaci maysaan." Dayib, meesha marka loo baxayo ee macnaha uu muxuu ahaa "ii raaci maysaan" la leeyahay, yacni waxa weeyaan waa sanadkii sagaalaad weeye, sanadkii sagaalaad weeyaan. Dayib, suuratu Fatxina waxay soo degtay sanadkii lixaad, Xudaybiyay ku soo degtay, soo ma? Midkee horreeyey marka? Suuratu Fatxi baa horreysay, lianna sanadkii lixaad bay soo degtay, sanadkii lixaad bay soo degtay. Dayib, sanadkii lixaadna nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeyaan intaasoo dulimaad buu galay, laakiin suuratu Tawba dagaalkii khaswadii ama duulimaadkii muxuu ahaa Tabuuk wax ka dambeeyey oo nebigu uu galay ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa hore ee suuratu Tawbana taasay ka warramaysaayo, duulimaad dambe ii raaci maysaan, cadowna aniga macayga la dagaalami maysaan dib dambaysa. Saasayna noqotay oo wax dambe oo duulimaad ahoo ka dambeeyey kaa oo nebigu uu qaaday ma jiro. Waa sanadkii sagaalaad. Ayib, waa sanadkii sagaalaad weeye. Sanadkaa sagaalaadna wax dagaalhi ma dhicin oo dagaalkamaba dhicin. Suuratu marka Tawba sanadkaasay ka warramaysaa. Sidan marka qaabkan uu sheekhu u daliishanayo ma aha. Ayib, yani halkuu nadarku kaga jira halkaa weeye. Waa midda kale, aayadda suuratulfatxi Ilaahay uu kaga hadlaya kuwii munaafiqiinta ahaa ee hadhay, waxay ka hadlaysaa waa sanadii lixaad. Sanadkii lixaadna nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo duulimaad buu galay sanadii lixaad wixii ka dambeeyey. Ayib, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar baaba ka dambeysay oo uu galay. Waxaa ka dambeeyey fatxu Maka ka dambeysay. Waxaa ka dambeysay duulimaadkii muxuu aha Hawaasin kula dagaalamay Xunayn. Waxaa ka dambeysay Daa'if, yacni waa sanadkii sideedaad ahayd. Iyadaasaana ugu dambeysay duulimaadyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu macnaha galay. Kadib baa Tabuuk ay timid, soo maha? Haddaba suuratu Fatxi sida sheekhu uu daliishanayo ma aha, yacni meesha uu isagu ka soo saaraya ma aha, oo uu u daliishanaya khilaafada, yacni wax khulafada, oo uu leeyahay yacni nebigu munaafiqiintii wuu iska reebaye, dib dambena umayna soo raacine. Aayaddan waxaa lagula hadlayaay ee la leeyahay hadday ku yeelaan Ilaahay ajri wanaagsan buu idin siin, hadday jeedsadaan say hore ugu jeedsadeenba cadaab kulul bay leeyihiin. Kuwaa lala hadlayaay waa Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buu leeyahay. Taasna waxayna tusinaysaa buu sheekhu leeyahay khilaafadooda ayayna tusinaysaa. Hal mid haddii macnaha waxa weye weliba ayna tusto, labada kalena way soo hoosgelayaan buu leeyahay, ama afartuba way soo hoosgelayaan, lianna hal meela ayaa laga wada hadlaya, ilaa midba mid buu uga dambeeyey oo jihaadka sidaasay ku wadeynay. Halkaasuu markaa ayuu sheekhu ka daliishanaya. Laakiin arrintaasi waa arrin aan sax ahayn. Waxa weeyaan waxaa dambeysay suuratu Tawba, yacni qaabku sheekhu u daliishanaya ma aha. Ayib, isaga keliyana ma aha, alimaam Shaafici baa ku raacsan. Waa kana muxuu ahaa Sheekh Islaam Taymiyana soo guurinaya. Wuxuu leeyahy: wa ama alistidlaalu bihadihi alaaya cala khilaafati asadiiq wa wujuubi taacatihi faqad istadalla biha taa'ifatu min ahli alcilmi, minhum alshaafici walashcari wabnu Xasmi wagayruhum, waxtajuu biana Allaha tacaala qaal: fain rajacaka allahu ila taa'ifati minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwan. Qaluu faqad amara allahu rasuulahu an yaquula lihaa'ulaa lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan. Faculima ana addaaci lahum ila alqitaali laysa rasuula Allah, fawajaba an yakuuna man bacdahu, walaysa ila Abaa Bakr uma Cumar uma Cuthmaan.
Aladiina dacuu nnaasa ilaa qitaali farisin waruum wagayrihim aw yuslimuu, ilaa ay ka islaamaan, xaythu qaala tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Wahaulaai jacaluu lmadkuuriina fi suurati alfatxi maca hum almukhaatabiina fi suurati baraa, wa min huna saara fi lxujati nadar, buu leeyahay. Soo ma aragtaan? Ayib, yani sheekhu waxa uu yidhi kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu ku leeyahay: ama alistidlaalu, deliishiga la deliishanayo, bi haadihi alaayati, aayaddan loo deliishanayo, calaa khilaafati Sadiiq, Abubakrin Sadiiq khilaafadiisa in loo deliishado, iyo wa wujuubi daacatihi, iyo in Abubakar la yeelo inay waajib tahay deliishiga loo deliishanayo, faqad istadalla, waxaa deliishaday, biha, aayaddaas, daa'ifatun, koox oo min ahli lcilmi ah ayaa deliishaday. Minhum waxaa ka mida Ashaafici iyo walashcariyu, wa Abu Xasan Alashcari, iyo wabnu Xasmin, Abu Muxamed Ibnu Xasmi, wagayruhum. Waxtajuu, waxay deliishadeen buu yidhi, bianna Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, qaala, inuu ku yidhi nebiga: fain rajacaka Allah, hadduu Ilaahay ku soo celiyo, ilaa daa'ifatin, koox oo minhum iyaga ka mida, oo fasta'danuuka, ay idanku weydiistaan, lilkhuruuji, inay u baxaan dagaal, faqul, waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu maciya abaddan, lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga la jirankayga, abaddan, weligiin, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna yacna waxa weeyaan la dagaalami maysaan aniga la jirankay. Qaaluu, waxay dhaheen marka culimmadaasi: faqad amara Allaahu rasuulahu, Ilaahay wuxuu amray rasuulkiisa, an yaquula, inuu ku yidhaahdo, lihaaulaa'i, kuwan munaafiqiinta, inuu ku yidhaahdo: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga la jirankayga, abaddan, weligii ima raacaysaan, walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, aniga la jirankay, caduwan, cadow la dagaalami maysaan. Fa culima, marka waxaa la ogaaday, anna addaaciya, kan ugu yeedhaya, lahum iyaga, satudcawna ilaa, soo lama dhihin satudcawna, qoladan kan lehee dagaalka ugu yeedhayaay, lahum iyaga dagaalka ugu yeedhi munaafiqiinta, ila alqitaali, dagaalka ka ugu yeedhayaay, laysa, inuunan ahayn, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Saasaa laga gartay aayaddan. Ayib, fa wajaba, waxaa marka waajibtay, an yakuuna, inuu yahay, man ciddii bacdahu, isaga ka dambaysay uun, cidda dagaalka ugu yeedhaysaay ciddii ka dambaysay inay tahay baa taa laga garan. Walaysa, mana noqonayo cid kale, ilaa Abaa Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan mooyaane, cid kale ma aha. Ile iyagaa dagaalkii dagaaladii nebiga ka dambeeyey o dhan iyagaa hogaaminayay. Aladiina, kuwaasoo, dacaw nnaasa, dadka ugu yeedhay, ilaa qitaali Farisin wa Ruum, oo qolyahan la leeyahay ulii ba'sin shadiid ayaa laydinku yeedhi doonaay, Ruum iyo Furs bay ahaayeen, iyo wakayrihim, aw yuslimuu, ilaa ay ka islaamaan in yacna waxa weeyaan ay ugu yeedhayaan. Xaysu qaala, markuu Ilaahay yidhi: tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ilaa ay ka islaamaan. Wa haaulaa'i, kuwaas, jacaluu, waxay yeeleen, almadkuuriina, kuwa lagu sheegayo, fii suurati alfatxi, suuradda Fatxi kuwa lagu sheegay, hum iyagu almukhaatabiina, kuwa lagula hadlayo un inay yihiin fii suurati Baraa, inay isku mid yihiin. Wa min hunaa, halkaasaa, saara, waxuu noqday, fi lxujati, xujaysiga xujaysanayaan, nadarun, nadar uu kugu jiraa buu yidhi. Halkaasaa fiiradu kaga jirtaa buu yidhi, leanna labada suuradood isku waqtiga ma soo degin. Waa sanadkii lixaad iyo sanadkii sagaalaad. Sanadkii lixaad inuu ka dambeeyey sanadkii sagaalaad bay keenaysaa qaabkay u daliishanayaani. Ma fahanteen ya? Ayib, marka wuxuu leeyahay sheekhu: fa ina aladiina, kuwa, fii suurati alfatxi, suurat alfatxi kuwa lagu sheegayaay, hum iyagu aladiina kuwii weeye, habbuu, diyaar garoobay oo kacay, zamana alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya, liyakhrujuu maca annabiy, nebiga maciisa inay baxaan darteed, lamaa araada, markuu doonay, an yadhaba, inuu tago, ilaa Makkata, Maka, oo wasadahu uu macnaha waxa weeyaan ay ka hor joogsadeen almushrikuuna, mushrikiintu, oo wasaalaxahum, uu kula heshiiyey, caama xiina idin, wakhtigaas zamankiisi, xilligiisii, bilxudaybiyati uu kula heshiiyey, oo wabaayacahu, ay la mubaayacoodeen, almuslimuuna, muslimiintuna, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Walamaa rajaca anabiyu sala lla ly slam, markuu haddaba nebigu soo noqday, ila almadiinati uu soo noqday buu kharaja ilaa Khaybar, Khaybar buu nebigu u baxay. Fafataxaha Allaahu, Ilaahay baa u furay, cala almuslimiina fii awali sanati sabcin bayna ahayd, Fadxina maxay ahayd? Sanadii lixaad. Walam yusim nabiyu sala alla alay slam, nebiguna qaniimadii waxba kama siinin, qayb kama siinin, liaxadin qof oo minman cida shahida Khaybara, Khaybar yacna soo xaadiray, ila liahli lxudayba, dadkii Xudaybe basa buu u qaybiyey. Wa fii dalika nazala qowluhu, kolkaasaa deedna Ilaahay hadalkiisa soo degay: sayaquulu lmukhallafuuna ilaa tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Wadaca annaasa, dadkiibuu marka wuxuu ugu yeedhay bacda dalika kaa dabadii rasuulu llahi sala lla ly slam ilaa Maka ugu yeedhay caama 8 min alhijra, wa kaanat Khaybar sanata 7. Wa dacaahum Cuqba alfatxi ilaa qitaali Hawaasin bixunayn ayuu ugu yeedhay. Uma xaasara Aa'if sanata 8, wa kaanat aakhiru alghazawaat alatii qaatala fiiha rasuulu llahi sal ly slam. Wagazaa Tabuuk sanata 9, laakiin lam yakun fiiha qitaal. Wa fiiha anzala allahu suurata Baraa wadakara fiiha almukhallafiin aladiina qaala fiihim: faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwan. Taasay ahayd buu leeyahay. Ma fahanteen? Ayib, macnaha waxa weeye qaabka uu sheekhani u daliishanayo, macnaha waxa weeye nadar baa ku jira. Waxay keenaysaa inay kala dembeeyeen labada aayadood. Khilaafadoodu adilo badan bay leedahay oo yacni waxa weeyaan daliil la'aan kuwan mooye daliil kale looma hayo ma aha, laakiin kuwan daliil uma aha. Qaabka uu sheekhu u daliishanayo waa qaab nadar uu ku jiro. Sheekha haddaba warkiisii dhegaysta, aan soo dulmarnay, aan shalay waxoogaa yar didnay. Wuxuu leeyahay: qaala caza wajalla, Ilaahay waxa uu yidhi, warkuu ka hadlay, yani wuxuu ka soo bilaabay qaaluu bikhilaafatihim buu yidhi, sooma khilaafada saxaabaday aaminsan yihiin ahlulxadiid buu yidhi. Daliilkiibuu marka soo waday. Markaasuu wuxuu yidhi: waqaala, wuxuu Ilaahay yidhi liqowmin qoluu Ilaahay wuxuu ku yidhi takhallafuu hadhay can nabiyihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebigiisa kuwii ka hadhay, filghaswi duulimaadka kuwii nebiga kaga hadhay, allatii duulimaadkii nadabahum ullaahu Ilaahay uu ugu yeedhay, casa qaalib noqoyo wajalla weynaaye, biqowlihi hadalkiisa: fain rajacaka allaah, hadduu Ilaahay ku soo celiyo, ilaa daa'ifatin koox hadduu kuu soo celiyo, minhum iyaga ka mida, waa munaafiqiintii kaa hadhay, oo fasta'danuuka ay idan kugu weydiistaan, lilkhuruuji inay baxaan ay ku raacaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga la jirankay, abaddan weligiin bixi maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya la jirankayga, caduwan cadowna la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi fadhiisi awala maratin markii ugu horraysay, faqcuduu fadhiya weligiin maca alkhaalifiina kuwa hadha la fadhiya. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, waa kan marka, falamaa laqawu nabiya, nebiga markay la kulmeen buu yidhi sala alla ly slam, yas'aluunahu iyaga oo weydiinaya alidna idan inuu u idmo fi lkhuruuji bixid lilghaswi duulimaadka loo baxo, oo falam ya'dan uusan u idmin lahum iyaga, oo halkaa uu ku joojiyey isagu, ayaa anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Soo ma aragtid? Kolkaasuu Ilaahay soo dejiyey buu leeyahay. Macnaha tanna waxaa lagula hadlayaa Abubakar, saasuu isagu wataa, mana ahee tan baas horraysay, taasina way dambaysay. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu yidhi: sayaquulu waxay ku dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay oo Xudaybiya kaa hadhay, idandalaqtum markaydun u kacdaan ilaa makhaanima qaniimooyin markaad u kacaysaan. Meeshana khaniimo unbaa la raadinayaa, dagaal kama jiro. Munaafaqu marka meel aan dagaal iyo xabadi ka dhacaynin buu doonay inuu raaco muslimiinta, meesha kalena uu hadhayaa. Ayib, tan marka waxaa la leeyahay oo loo reebay wax kale ma ahee, meeshan dagaal kama jiree, meel dagaal culus uu ka dhici doono baa hadday runtiin tahay la idinku yeedhay baa la leeyahay. Haa, laakiin tan dagaal kama dhacaye, khaniimo unbaa lasoo ururinayaa wey. Ayib, weliba khaniimadana nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii Xudaybiya basa ayuunbuu siiyey, suu Sheekh Islaam Taymiyana soo guurinayo, iyo saxaabo markaasi ka soo noqotay, muxuu ahaayeen, u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xabashi iyo ka soo noqotay ayuu siiyey, wax ka siiyey. Ayib, wuxuu leeyahay: idantalaqtum markaydun u kacdaan ilaa maqaanima maqaanim markaydun u kacdaan, ayay waxay dhihi kuwii hadhay ee munaafiqiinta ahaa: lita'khuduuhaa si aad u soo qaadataan. Dagaalba kama dhacaya, waa la soo qaadanaya uun. Daruunaa nadaaya natabickum, aan idin raacnay bay dhihi.
Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaahi, hadalka Ilaahay inay bedelaan bay dooni. Ayb, hadalka Ilaahay inay bedelaan bay doonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum sidaa ayuu qaala Allaahu Ilaahay yidhi min qablu horaan, saasuu Ilaahay horaan u yidhi. Ayb, fasayaquuluuna waxay dhahayaan: bal maya e taxsuduunanaa, waad naxastaysaan bay dhihi, waad naxastaysaan. Bal maya ee kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmin ilaa qaliilan, wax yar mooye wax fahmi maayaan. Wa qaala lahum, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa lilmukhallafiina, kuwa la reebay ee hadhay waxaad ku tidhaahdaa ee min alacraabi, yacni reer baadiyaha, satudcawna waa la idin yeedhi. Nebiguna wuxuuba yidhi ima raacaysaan. Dadka u yeedhayaa waa Abubakar buu ka wadaa inuu yidhaah satudcawna waa la idin yeedhi ilaa qowmin qola la idinku yeedhi, qoladaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba, dagaal u saaxiiba, shadiidin daran, kuwaasoo tuqaatiluunahum aada la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ilaa an yuslimuu inay islaamaanba mooye. Fain tutiicuu haddaad yeeshaan yu'tikum allaahu, Ilaahay baa wuxuu idin siini ajran xasanan. Dadka ay yeelayaanna waa Abubakar buu ka wadaa. Wain tatawallow haddaad jeedsataan kamaa tawallaytum saaad u jeedsateen min qablu horaan yucadibkum wuu idin cadaabi Alleh cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan buu idin cadaabi. Haddaba waladiina kuwa kaanuu ahaa buu yidhi fii cahdi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xilligiisii kuwii ahaa axyaa'an kuwa nool buu yidhi, kuwaas ayaa khuutibuu lagula hadlayey bidaalika. Daalika waa towba aayaddii ku jirtay lagula hadlayay. Lamaa takhallafuu canhu buu yidhi, kolkay ka hadheen ayaga ayaa lala hadlayey. Wa baqiya marka waxaa hadhay munaafiqiintii waagaa lala hadlaya, waxaa ka hadhay minhum iyagii waxbaa ka hadhay fii khilaafati Abibakar bay ka hadheen wa Cumara wa Cuthmaan waxbaa ka hadhay. Ayib, nebiguna towbuuba ku joojiyey warkooda oo ima raacaysaan uu ku yidhi. Iyagii marka munaafiqiintii saa lalahaa waxbaa ka hadhay xilligii khilaafadii Cumar, Abubakar baan u jeedaa. Fa awjaba wuxuu deedna Ilaahay u waajibiyey lahum iyaga Cumar iyo Abubakar wuxuu u waajibiyey iyo Cuthmaan biaacatihim munaafiqiintani inay biaacatihim yeelistooda ay munaafiqiintani yeelayaan iyaahum Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay yeelayaan. Alla wuxuu u waajibiyey munaafiqiinta yeelitaanka wuxuu ugu waajibiyey alajra ajri, waa in tutiicuudii ajri buu Ilaah u waajibiyey. Wa bitarki taacatihim yeelista ay yeelayaan, yacni Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay yeelayaan munaafiqiintu, kaa ka taggeedana sababteeda Alla wuxuu u waajibiyey alcadaab alaliim buu yidhi, cadaab kulul buu u waajibiyey. Iidaanan ogeysiin Ilaahay uu ogeysiinayey arrintaa uu ku tusayey, iidaanan ogeysiin min Allaahi Ilaahay xasi xaggii ka ahaatay, casa qaalib noqoyo wajalla weynaaye, bikhilaafatihim khilaafadooda uu Ilaahay dadka ogeysiinayey buui. Halkaasuu markaa deliishanaya. Ayib, marka iyagayna ahaayeen buu leeyay radia allaahu canhu. Markaasuu deedna wuxuu ihi laa jacala fii quluubina ghilan, laa jacala uuna Ilaahay ka yeelin fii quluubinaa quluubtayada ghilan xasad iyo xiqdi uuna uga yeelin liaxadin qof minhum iyaga ka mida. Fa idaa habata buu yidhi marka hadday sugnaato khilaafatu waaxidin hal khilaafadii, haddii Abubakar lala hadlayey oo Abubakar khilaafadiisa Ilaahay uu aayaadkaa ku sugay, waaxidka oo minhum iyaga ka mida, intadama waxaa taxmaya minhaa taa xaggeeda khilaafatu larbacati buuhi, afartuna way ku guda jiraan buuhi, iyaguna afartuna isku waddo unbay marayaan. Halkaasuu marka sheekhu raximahullah ayuu ka daliishanaya. Waad fahanteen baan umalaynaya. Yani daliilkaas iyo qaabka uu la soo baxay waa qaab aad u xeel dheer. Sheekhuna aad buu xagga istinbaadka ugu xeel dheer yahay iyo meelaha uu wax ka soo saarayo waa meelo aad iyo aad u xeel dheer. Imaam xaafida buu ahaa. Wuxuu sheekhu yidhi wayarawna waxay ahlulxadiidku ay yani ictiqaadsan yihiin asalaata salaad bay ictiqaadsan yihiin, aljumucata Jumco iyo wakayrahaa keyrkeedba, khalfa kulli imaamin, imaam kasta gadaashiisa in lagu tukada ay aaminsan yihiin, imaamkaasoo muslimin muslina, baran mid bariyahoo wanaagsan ahaaya kaana ahaaya, aw faajiran ama mid faajir ahaaya oo faasiqa. Fa ina Allaha Ilaahay casa qaalib noqoye farada wuxuu faral yeelay aljumucata jumcadii, wa amara wuxuuna amray Ilaahay biityaanihaa in la yimaado ayuu Ilaahay amray. Fardan faral buu Ilaahay faral yeelay mutlaqan la sii daayo oo Ilaahay uuna waxba ku xidhin, maca cilmihi isagoo Ilaahay uu og yahay tacaalaa sarreeye bianna alqaa'imiina kuwa isu taagaya salaada yakuunu inuu ka mid noqonayo minhum iyaga alfaajiru mid faajir ah iyo walfaasiqu mid faasiqihi inuu ka mid noqonayo isagoo og. Falam yastathni muuna Ilaahay soo reebin waqtan waqti duuna waqtin waqti kale la'aanti, walaa amran arrinna Ilaahay kama reebin binnidaa'i dhawaaqa lagu dhawaaqayo liljumacati jumcada loo dhawaaqayo duuna amrin arrin kale la'aantii buui. Halkana wuxuu ka galay sheekhu raximahullah masalo kale oo muhima ayuu ka galayo, masalada ku saabsan a'immada, yacni ma lagu tukan karaa gadaashooda mise laguma tukan karo? Yacni kolkii hore, wakhtigii hore, dadka madaxda abaa dadka salaadaha tukinaya oo ciidaha iyo jumcada iyo salaadaha kaleba iyagaa tukan jiray. Nimankaa madaxda ana dee mid muxsin, mid wanaagsan oo toosan iyo ku faajirihiba waa ku jiraa. Marka ma lagu daba tukan karayaa mise laguma daba tukan karo? Taasuu ka hadlayaa sheekhu raximahullah. Waana masalo masaa'ilka caqaa'idka yacni waxa weeyaan ka mid ah weeye oo waxa weye Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka hadlaan. Dayib, waagii hore dadka waxaa imo u ahaan jiray ciddii madaxu ah. Cidda madaxda u ah marka dee nin wanaagsan iyo nin xunba way leeyihiin. In la khilaafo oo kii xumaa la yidhaahda kan waa nin xunoo faasiqahoo lagu daba tukan maayo, waxaa ka dhalanaysa arrin ka weyn oo waxaa halkaa ka soo baxaya yacni khilaaf ay muslimiintii iskhilaafaan oo ay kala jabaan. Ayadoo midnimada marka la ilaalinayo muslimiinta ayaa waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna in madaxda muslimiinta lagu daba tukan karo kooda faasiqa ah iyo kooda wanaagsanba. Ayib, kooda faasiq ah iyo kooda wanaagsanba, ayagoo ka cararaya furqo iyo kala jab iyo wax ka weyni meesha inuu ka yimaado. Ayib, waagii dambe macnaha waxa weeyaan nimankii madaxda ahay diintii iyo dowladda hala kala saaray yidhaahdeen, xilligaasay ka tegeen oo masaajidii macnaha waxa weeyaan imaamnimadoodii ay daayeen, oo markaa dee waxa weeyaan dad kale ay a'imo ka noqdeen oo imaamyo kale oo caadi ah dadkii shacabka ahaa imaamyada noqdeen. Laakiin waagii hore waxaa imaamka ahaan jiray ee dadka tukan jiray waxay ahaayeen dadka madaxda. Kaasuuna ka hadlayaa sheekhu oo uu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay caqiidaysan yihiin in lagu daba tukan karo jumco iyo kayrkeedba, jimcada iyo jamaacaadka weeye, salaadihii jamaacaadka ahaa iyo jumcadiiba in lagu daba tukan karo imaam kasta oo muslima, nin kasta oo madax ahoo muslima, ama ha ahaado nin wanaagsan ama ha ahaado nin faajir ahoo xuna buu leeyahay. Ayib, taasuu marka sheekhu ayuu ka hadlayaa, masaladaasuu ka hadlaya. Ayib, ilaa in masaladaasi waa masalo muhima oo macnaha waxa weeyaan midnimada muslimiinta, dadka midnimadooda yaa yacni muhiimadda ugu weyn iyo tiirka ugu weyni waa dadku inayna iskhilaafin, dadku inayna iskhilaafin weeyaan. Ayib, khilaafka marka la diidayaa oo saas daraaddeed baa loo raacaya. Waa tii xilligii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu madaxdu iyagaa dadka xajkana u hogaamin jirtay oo dadka xajka geyn jiray. Xilligiisii mar xajka la aaday oo Cabdullaahi bn Mascuud uu la socday oo Mino la joogo, oo Minana dee maalmaha Mino la joogo salaadda waa la gaabiyaa, laba laba ragcadood baa la tukadaa. Cuthmaan baa afar ragcadood dadkii tukiyey.
Cabdullahi Mascuud baa markii uu salaaddii ka baxay buu wuxuu yidhi, afarta ragcadoodeen hadda maanta tukaday waxa iiga fiicnayd laba ragcadoodan hal ku tukan jiray buuri ayaa iiga wanaagsanayd buuri. Waa labadii uu Nebi Maxamed la tukan jiray. Wuxuu waxoogaa diidan yahay afarta meeshan lagu tukanayo, wuuna ku raacay. Kolkaasuu nin wuxuu ku yidhi, oo maad u sheegtid ood ku qabsatid intaad ka daba hadlayso, maxaad u odhan weyday naga daa bahasha ood uga goosan weyday buu ku yidhi, ood u raacday, maxaa ku raaciyey? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhi, alkhilaafu sharun buu yidhi. Khiyow, yacni khilaafku waa shar buu yidhi. Afartii buu la tukaday. Ayib, sidaa daraaddeed baa macnaha waxa weeyaan a'immada madaxda muslimiinta iyaga oo faajiriin ah ayaa lagu daba tukani, isagoo dhigya caba oo dadka laynaya oo khamrida cabaya oo hadduu doono sinaysanaya oo yacni waxa fisqi oo dhan daldalaya baa haddana lagu daba tukan jiray, lagu daba tukan jiray. Dayib, marka sidaas ayaa macnaha ay ahaan jirtay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagaa amray, oo waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi nimankan madaxda ah kii koodii xun, yusalluuna lakum fain asaabuu falakum muxuu ahaa falakum walahum buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday asiibaan oo yacni wanaag si fiican dad idin tukiyaan, idinka iyo iyagaba waa u saxo, waa u hagaagsanaa. Wain akhta'uu falakum wa calayhim buu nabigu yihi. Ku daba tukada wey. Ayib, haddayse gafaan, idinka salaadiinnii sax ba idin noqon, iyagana yani waxa weeyaan dembi iyo dhib baa ku noqonaysaaye, idinku ku daba tukada ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin axaadiidta soo aroortay ee khalfa kulli birin wa faajirin, khalfa kula birin wa faajirin iyo axaadiidtaas iyadu waa daciif, ma sugna. Ayib, ma ay sugna axaadiidaas. Masaladaasuu marka sheekhu ka hadlaya raximahullah. Bal saxaabadu yacni way ku daba tukan jireen qof ay garanayaan faajir inuu yahay oo ay garanayaan inuu faasiq yahay bay ku daba tukan jireen. Ayib, Cabdullahi bnu Mascuud waa isaga, Cabdullaahi bnu Mascuud iyo keyrkiiba waxay ku daba tukadeen Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd ayay ku daba tukadeen oo khamri cabayey, Kuufa mas-uul ka ahaa. Ayib, ayay ku daba tukadeen. Mar buuba tukiyey subaxii buu wuxuu tukiyey afar ragcadood. Markaasuu wuxuu yidhi, ma idin kordhiyaa buu yidhi. Kolkaas waxay ku dhaheen, amiirow, maanta o dhan ba kororsiimoon baan ku jirnay dheheen, kororsiimoon baan maanta o dhan ku jirnay. Waa kaas soo guurinaya Sheekh Islaam Taymiya oo uu leeyahay, wa kaana asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim yusalluuna khalfa man yacrifuuna fujuurahu. Waxay ku daba tukan jireen qof ay fujuurkiisa garanayaan gadaashiisa, kamaa sallaa Cabdullaahi bnu Mascuudin wagayruhu min asaxaabati, sida Cabdullaahi bnu Mascuud iyo keyrkood oo saxaabada ka midihiiba ay ugu daba tukadeen khalfa Alwaliid ibni Cuqba ibnu Abi Mucayd, halka ay ku daba tukadeen ninkaas oo boqor ahaa. Wa kaana yashrabu alkhamra, khamraduna cabbi jiray. Wa sallaa maratan asubxa arbacan, mar buu subxii afar ragcadood tukiyey. Weliba mar buu Cismaan xilligiisiiba ahaydoo Cismaan baa weliba garaacay oo xaddii ka oofiyey oo khamrada daayidhi, waa laga kari waayey. Waana amiir dhan, see la odhan, isagaana dadkii tukinaya, waa lagu daba tukanun sooma, koluu kordhiyiyo koluu nusqaamiyaba. Waa ka wuxuu sheekhu leeyahay, wajaladahu Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku garaacay calaa daalika arrinkaas oo macnaha waxa weeyaan khamradaa uu cabayo. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wagayruhu, Cabdullaahi bnu Cumar iyo keyrkood oo min asaxaabati saxaabada ka mid ihina, yusalluuna waxay ku daba tukan jireen khalfa Alxajaaj ibni Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf ood og tihiin oo saxaabadii mariyey oo yacni waxa weye xataa Kacbadii intuu ku duulay madaafiic ku garaacay oo Cabdullahi ibnu Zubayr dilay oo yacni waxa weeyaan dadkii oo dhan saxaabadii iyo taabiciintiiba mariyey oo safaag ahaa oo dadka layn jiray oo xaaqi jiray bay ku daba tukan jireen. Ilaa kolkii dambe taabicigii Saciid ibnu Jabri uu deedna waxa weeyaan soo qabtay, uu deedna yidhi dabaday qof dambe dili maysid, wuu habaaray. Halkaasaa ugu dambaysay cid dambuu dilay. Marka kolkuu isagii dilay, khalaas, Dib dambaysa wax u dili maysid buu ku yidhi. Aniga maanta saa dooni ii gal. Habaar buu marka Ilaahay ow kan ummadda ka qabuu yidhi. Halkii baa lagu qabtay isagana. Waa lagu daba tukan jiray. Ayib, ayuu saa yani waa Xajaaj ibnu Yuusuf bay ku daba tukan jireen buu leeyahay. Wa kaana asaxaabatu wataabicuun, saxaabada iyo taabiciintu waxa iyaguna yusalluuna khalfa ibnu Abi Cubayd, Ibnu Abi Cubayd bay ku daba tukan jireen buu yidhi. Ayib, wa kaana muttahaman bililxaadi, ilxaad baa lagu tuhmi jirayba, ka inuu leexday yaa lagu tuhmi jiray, oo macnaha waxa weeyaan mulxid inuu yahay iyo riddo ayaa lagu tuhmayey. Wa kaana wadaaciyan, inuu dadka weliba ugu yeedhaa lagu tuhmi jiray ila dalaal, dalaal iyo baadi inuu dadka ugu yeedho, haddana waa lagu daba tukan jiray. Maxaa la ilaalinayaa? Midnimadaa la ilaalinaya. Wabittaali a'immada hadda marka joogta oo booskoodii joogtana sidaasoo kale weeyo, waa lagu daba tukanayaa qofka isagoo faajira oo inuu faasiq yahay la og yahay, haddii aan laga leexin karaynin oo maaragtay aan meeshii haddii in yidhaahdo imaam kale la samaysana ka joog la yidhaahdo, haddii fitan ka dhici oo qabaa'ilkii isku laynba sida hadda waayahan jirta oo la odhanaya halkaa lagama leexin kariyo, masaajidkii baa laga qaadanaya, waa la iska dayn ilaa intuu Ilaahay dadka dhan u dhaafinayo, waa uun lagu daba tukanayo, laga carari maayo bay ka dhigan tahay macnaha. Waa caqiidatu ahlusunnana waa sidaa wey. Ayib, masaladaasu ka hadlaya. Wuxuu sheekhu yidhi marka meeshuu u deliishanayaa fiiriya marka isagu sheekhu marka wuxuu deliishanayaa aayaddaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah. Aayaddaasuu sheekhu deliishanayaa. Aayaddaas buu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniintaa salaadda haddii loogu yeedho inay salaadda u kacaan. U kaca baa la yidhi. Amar buu Ilaahay bixiyey. Kolkuu amarkaa bixinayeyna wuu ogaa dadka salaadda isu taagaya ee dadka tukinayay faajir iyo faasiqba inuu ku jiro. Kol hadduuna odhanin faasiqa iyo faajirka ha ku daba tukanina oo sidaa uu u idlaaqay mutlaq ay tahay, sidaasun baynu ku daynaynaayo amar bay saa u tahay buu leeyahay. Meeshu ka soo qaadanaya fiir fogideeda, yani waa fiqi aad u cajab badan wey. Dhegaysta marka wuxuu yidhi wayarawna waxay arkayaan, ay arkayeen oy caqiidaysnaayeen ahlulxadiid asalaata tukasho, aljumcata jumcada la tukada iyo wakayrahaa keyrkeedba, khalfa kulli imaamin, imaam kasta gadaashiisa in lagu daba tukado, imaamkaasoo muslimin muslima, baran kaana mid baari ahoo muxsina ahaaya, aw faajiran ama faajir ahaaya. Fa ina Allaha Ilaahay caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye farada wuxuu faral yeelay aljumucata, jumcadii uu faral yeelay. Wa amara wuxuuna amray dadkii biityaaniha in la yimaado jumcada. Fascaw ilaa dikrillah soo ma dhihin, imaadda buu yidhi Ilaahay. Fardan faral buu Ilaahay faral yeelay mutlaqan aan waxba lagu xidhin buu yidhi. Mutlaq waxaa la yidhaahdaa waa midkaan waxba ku xidhnayn wey. Faral aan waxba lagu xidhin ayaa Ilaahay faral yeelay. Ayib, maca cilmihi halkuu ka daliishanay fiiri aayadda, maca cilmihi isagoo Ilaahay uu og yahay tacaalaa sarreeye, bianna alqaa'imiina kuwa isu taagaya salaadda yakuunu inuu ka mid noqoni minhum iyaga alfaajiru faajirkii iyo walfaasiqu faasiqi. Manuuna ka soo reebin Ilaahayoo ma dhihin kuwaa iyaga salaadda dadka ugu yeedhaan ha u kicina, ma dhihin. Falam yastathni Ilaahay ma soo reebin waqtan duuna waqtin. Halkanna wuxuu ka wadaa yacni xilliga ay fisqigu uu bato xilligaasi kuma jiro ma dhihin Ilaahay. Soo ma aragtid? Xilliga fisq yani wakhtiyo kale oo waxay iman doontaa xilligii uu ka hadlayay aayadda la soo dejiyey xilligii Nebi Maxamed baa ahayd, soo maha? Xilli kale oo fisqi uu imanayaa jiro oo xilligaas iyada maya muuna dhihin. Walam yastatni ma soo reebin waqtan waqti duuna waqtin waqti kale la'aantii buuri, oo wuu iska sii daayeyoo yacna wuxuu uu yidhi kaalaya ilaa dikriga Ilaahay u kaalaya, haddii laydinku yeedho kaalaya. Walaa amran binnidaayi liljumcati duuna amrin, arrinka muuna soo reebin Ilaahay, yacni muuna soo reebin arrin, amar ma soo reebin Dhawaaq la ysugu dhawaaqaya jimcada amar kale kama soo reebin, oo haddii ciddaasi idin amarto, ciddaa iyaga waa faasiqi ha yeelina ma dhihin. Amar kama reebin Ilaahay, cid kasta ha ku amarto. Ayib, saas daraaddeed aayaddu waxay daliil u tahay qof kasta oo muslina oo faajir ama ha ahaado ama baari ha ahaadee in lagu daba tukanayo ayay aayaddu daliil u tahay buu lehy. Halkaas ka daliishanaya, leanna Ilaahay baa idlaaqay, Ilaahay baa idlaaqay oo yidhi: idaa nuudiya lisalaati fascaw ilaa dikri illaah. Amarkaasaa lagu siiyey, soo ma? Ayib, taasuu marka ka wadaa sheekhu raximah ullah, halkaasuu marka ka daliishanaya. Wayarawna, waxaa kaloo yani caqiidaysan yihiin ahlu sunnuhu jihaadalkufaari, gaalada in lala dagaalamo, macahum, a'immada macooda, a'immadaa lagu daba tukada la yidhi, jihaadka kolkay u baxaanna in la raaco, wain kaanuu haba ahaadaan jawaratan, faajiriinba ha ahaadaane, niman jawr ka shaqeeyaba ha ahaadaane, iyagana jihaadkana waa in la raaco buu leeyahay. Masale kaluu meeshana ka galay, waxa uu ka galay masalada ku saabsan a'immada in yacni jihaadka lala gelayo, oo jihaad markay dee lagugu yeedho, imaamkaasi imaam fiican oo caadil ahoo fiican ha ahaado ama mid balaayo ahoo dhiigyo cabahoo khamriyo cabaho yacni faasiq aho ha ahaadee, kol hadduu madaxdii muslimiinta yahay jihaadna uu kuugu yeedho, waxay caqiidaysnaayeen Ahlusunna Waljamaaca in jihaadka lala galo, lianna fujuurku isaga unbuu ku soo noqon, soo maha? Laakiin haddii jihaadka laga tago oo gaaladii waddankii ku soo duusho, dadkii muslimiinta ahaa waddankooda qabsato, taas yacna waa wax caam ahoo dadkii dhib soo wada gaadhaya wey, soo maha? Fujuurkiisa waxba kaama gelin. Marka adiga kol hadduu dagaalka kugu hogaamiyo waad raaci, caadil ha ahaado yuusan ahaanin. Dhiigyacabkii dadka kala dhammeeyey oo xabsi wuxuu ku guriyo wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco ka dhigay, hadduu dagaal kuugu yeedho waad raaci, dagaalkaasaad la gelaysaa. Ayib, keliya waxaa lagu diidayaa a'immada wixii Ilaahay macsiyadiisa tabaaraka wa tacaala. Muslin hadduu kaale dilku yidhaahdo un baadan ka yeelay, aduguba dil baad leedahay. Intaad marka isaga dili lahayd, adiga ha ku dilo, adiga ha ku dilo, len kan uu dilku leeyahay adigu ismid baa tihiin, soo ma? Laakiin wixii kale ee jihaad ah waa loogu yeedhaya. Jihaadkanna masaa'ilka lagu qaybsamay waxaa diiday nimanka raafidada la yidhaahdo, yaa diiday oo inkiray, oo yacni waxa weeyaan waxay dhaheen: laa jihaada fii sabiili illah, wax jihaada oo Ilaahay jidkiisa lagu dagaalami ma jiro xataa yakhruja almardi min aali Muxamed bay dhaheen. Nin mardi la yidhaahdaa ilaa uu soo baxay, raalli laga yahay oo ahalka Nebi Muxamedihi ilaa uu ka yimaado, waa nin maqan oo meeluu ku maqan yahay aan la garanaynin, ilaa uu kaasi yimaado la dagaalami maayo. Oo wayunaadii munaadin min asamaa, samada intuu mid dhawaaqa ka dhawaaqa uu yidhaahdo: an ittabicuuhu, raaca, raaca kaa. Maxamed ibnu Xasan Alcaskari nin la yidhaahdo ayayna macnaha markaa ayay sheegayaan, oo a'immadooda a'immay leeyihiin 12 imaamo, yacna kani ka mid yahay. Ayib, marka waxay leeyihiin ninkaas waxa weeyaan kolkuu dhashayba god buu galay, wuu maqan yahay, godkaasuu ku jiraa, wuu soo bixi doonaa. Markuu soo baxo waxbaa samada ka dhawaaqi, ha la raacaa la dhihi, kolkaa unbaa la raaci isaga, isagaa cid aan ahayn oo jihaad dad ku hogaaminaysaa ma jirtay dheh. Saas daraaddeed baa waxay sameeyaan sanad walba markuu dhammaado iyay odhan waa xilliguu soo baxayey, awr bay kooraynayaan, meel god bay dul tegayaan, kolkaasay odhan: soo bax, wakhtigaagii wuu gaadhay, soo bax. Maxaa soo bixi? Waxa godka ilaa xilligaa ku noolaani muxuu yahay? Godun ku jiraya ma waxaan jirin. Nin baa u gabiyey oo wuxuu yidhi: maa aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu bijahlikum maa aana, facalaa cuquulikum alcafaa'u fainakum talladtum alcanqaa'a waalghaylaana.
Wuxuu ihi: maa aana lisirdaab, godkii uma dhowaanin, ma gaadhin, an yalida inuu dhalo, alladii midkii kallaftumuuhu aad ku kallifteen buuhi. Godkii weli wuu dhali laayahay buu ihi kii aad doonaysa inuu dhalo, bijahlikum buuhi, jahligiinna. Nin ahlu sunnaha baa u gabeeyey. Maa aana ma dhowaanin buu yidhi oo wakhtigiisii lama gaadhin inuu godkii wiilkii dhalo. Markaasuu yihi: facalaa cuquulikum alcafaa, Ilaahay caqligiinna ha tirtira, caqli xuma, Ilaahay caqligiinnu ha tirtiro. Fa inakum haladtum alcanqaa'a waalkhaylaana buui, waxaad saddex ka dhigteen canqaa iyo khaylaan. Waxaa jira laba shimbiroo aan jirin oo la yidhaahdo, yacni la sheego, waa un la sheegaa, laakiin wax jira maaha. Hadda haweenku waxay carruurta ku dhihi: butida yaanu ku cunna, ka soo orod. Buti wax la yidhahdaana maba jirtaba, waa waxay iska yidhahdaan, ma ogtahay? Marka waxay yidhaahdaan laba shimbiroo canqiya qaylaan, yacni qaylaan, canqaagu waa shimbir. Waxay dhaheen waa shimbir intuu duulo duulimaadka ku gaadha meeshay cirkiga dhulka ku joogaan ayuu ku gaadhaa kulaha. Hal mar buu duulaya, halkaasu gaadhaya. Xaguu jiraa shimbir noocaasi? Ma jiro, oo waxaan jirin. Khaylaankuna waxa weeyaan waa waxaan sheegaya hadda oo waa shaydaamad weeye. Marka waa waxaan jirinoo waxaa la dhihi yacnaa muxuu ahaa, qofku kolkuu socdo matalan meel bahgooya Abu socono, waxbaa u shanshaqaraya oo reeri iyo waxyaa baa shanqaraya, wixiina wax jira maaha. Meeshu markuu gaadho waaya, meeshu markuu gaadho waaya, waa waxaan jirin, khaylaan wey, moogtahay? Marka kuwa labadaasaad saddex kaga dhigteen buu yidhi. Fa calaa cuquulikum alcafaa'u fa inakum haladtum alcanqaa'a waalqaylaana buu. Qaylaan iyo canqaabaad saddex kaga dhigteen ninkan godka ku jira buu, waa waxaan jirin macnaha. Ayib, kuwaasaa diiday, kuwaa ayaa diiday. Marka muxuu ahaa sheekhu marka wuxuu leeyahay: wayarawna, waxay arkayaan oy caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca jihaad alkufaari, gaalada in lala dagaalamo ayay caqiidaysan yihiin, macahum, a'immada macooda, wa in kaanuu haba ahaadeen a'immadaasi jawaratan, kuwa macnaha jaa'iriinaba ha ahaadeene, jawara ha ahaadeen, kuwa macnaha waxa weeyaan faasiqiin oo jawaro ah oo jawr iyo muxuu ahaa dictaatoriyad sameeya haba ahaadaane weeyaan. Ayib, saasna weeyaan oo waa in lala dagaalamayo. Alimaam Bukhaarina waa kii yani u baabaysanayey in la raacayo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari wariyey: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fardaha foodooda waxaa lagu guntay khayr ilaa qiyaamaha, yani khaniimo iyo khayr ayaa lagu guntay ilaa qiyaamaha. Ilaa qiyaamaha marka jihaad baa soconaya, jihaadkaasna dee imaam baa hogaaminaya, imaam baa hogaaminaya. Imaamkaa jihaadka hogaaminayana waa in la raaco. Dee a'immadu ilan ama xajka iyo jihaadka iyo waa in a'ima ay hogaamiso. Waa kaa muxuu ahaa alimaam Taxaawi raximah llah, waa kale wuxuu leeyahay: walxaju waljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiin barihim wa faajirihim ila qiyaami asaaca, laa yubtiluhumaa shayun walaa yunqiduhumaa. Waa kale soo maaragt, wuxuu leeyahay walxaju, xajka iyo waljihaadu, jihaadkuba, maadiyaani, kuwa socon weeye, maca uli lamri, kuwa talada haya la jirankooda ayuu soconayaa oo dagaalka lala geli. Ayib, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, barihim, kooda wanaagsan, iyo wa faajirihim, faajirkoodaba, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacaddu intay laga gaadhayo oo yacni maaragta qiyaamadu ka dhacayso. Laa yubtiluhumaa shay-un, shay burinayaa ma jiro, shay burinayaa ma jiro, walaa yunqiduhumaa, wax yacni burinaa ma jiro labadooda. Ayib, ibn shaarixiisa Ibn Abilciz oo Taxaawiyada sharxayna wuxuu leeyahay: lianna alxaja waljihaada fardaan, xajka iyo jihaadkuwa waa laba faral, yatacallaqaani bisafar, safar bayna ku tacalluqaan, falaa budda min saa'isin, falaa budda waxaa lagama mawraan ah, min saa'isin, mid maamula oo hogaamiya, kaasoo yasuusu naasa, dadka macnaha muxuu ahaa maamula, Fiihimaa dhexdooda, oo yuqaawimu alcaduwa, cadowgana yacni waxa weeyaan ishortaaga. Wa hada almacnaa, macnahani, kamaa yaxsulu bilimaami albir, imaamka wanaagsan siduu u xasilayo hogaamintu ayuu yaxsulu ku xasili bilimaami alfaajiri buuri. Imaamka faajirkaana sidaa unbay u xasilaysaa buu leeyahy. Yacni waa hogaamintani oo hogaamintu iyadu dee faajirkiina wuu hogaamin karaa dagaalkii, kii kale ee baariga ahaana waa hogaamin karaa. Wa yarawna, waxaa kaloo ay arkaan Ahlusunna Waljamaaca adducaa'a, in loo duceeyo, lahum, a'immada madaxda in loo duceeyo, bilislaaxi, wanaag loogu duceeyo, iyo walcadfi, laabasho, ila alcadli, cadliga inay usoo laabtaan loogu duceeyo. Ilaahay ow cadliga u soo celi, Ilaahay ow salaax ayay yacni waxa weeyaan hagaaji in la yidhaahdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagana waa saas oo kale oo waa waxa weeyaan waa kii nebigu lahaa u duceeya, muxuu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu lahaa, xadiidkii muxuu ahaa: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, washiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Waqaaluu ya rasuula Allah, kolkaas afalaa nunaabiduhum cinda dalika? Qaala laa, ma aqaamuu fiikum asalaa. Maya. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas yacni waxa weeye in a'immada loo ducaynayo oo macnaha waxa weeyaan salaax iyo wanaag loogu ducaynayo. Alimaam Axmed oo kale wuxuu odhan jiray: low kaana lii dacwatun mustajaabatun lajacaltuhaa fi la'ima, buu dhihi jiray. Ilaahay hadduu hal ayuu macnaha waxa weeyaan alimaamu Axmed uu lahaa. Marka a'immadu inay hagaagsanaato waxa ku hagaagsanaanaya dadkii iyo dhulkuba uu ku hagaagsanaanaya. Inay xumaadaan oy jawr iyo dulmi ku kacaanna waxaa ku kharibmaya dadka iyo macnaha dhulkuba way ku kharimayaan. Marka kaasuu marka sheekhu ka hadlayaa. Halka aan ku dayno, wabillahi towfiiq, sala allahu cala nabi.